Tacsidii iyo ducadii iyo qur-aankii loo aqriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Intii soo tacsiyeysay, usoo socdaashay, ka soo qayb gashay, waa u mahad celinaynaa. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, socodkiinnii iyo tacsidiinnii iyo soo aadkiinnii aad ka soo qayb gasheen. Intii ka soo qayb gashay iyo intii usoo ducaysaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale, Ilahina idinka abaalmariyo. Runtii Ugaas Cabdullaahi halkaa laga wada xusay ama loo wada sheegay, waxaan rajeynaynaa khayr waktigiisii ugu soo baxshay nabad iyo dalkan iyo dadkan dhibaatooyinkii lasoo maray inuu qeyb weyn ka soo qaatay sida looga soo kaba laha. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. In sida la sheegay maanta waa gabagabadii halkaa gogashii tacsida lagu soo laabay. Waxaan rabaa inaan xuso shaqadii uu hayey iyo hawshii uu hayena. Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel kheyr qaba oo booskiisii soo buuxsha. Duubabku ama dadka ugaasyada iyo duubabka iyo magac kasta ha lahaadeene, ummadda Soomaaliyeed ay duub u yihiin. Meel gaara ama markaas waa ka soo bixi karaa, laakiin shaqada duubabku hayaan waa shaqo ummadeed, waa shaqo dalka iyo dadka iyo diinta lagu adeego. Marka waa lagama maarmaan in maarata lagu dadaalo in lasoo buuxsho insha Allah Ilahay idinkii. Mar kale waxaan idin leeyahay walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, inta kasoo qayb gashay socodkiinii iyo safarkiinii, adinkana Allah idinka abaalmariyo. Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faaraxna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaan intii u ducaysay iyo intii usoo dadaashayna dadaalkooda iyo ducada Allah u aqbalo. Sidaasay gogashii nagu xiran tahay. Waxaan is leeyahay qadadii ama daahdee.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.